Naasir Cabdilaahi Naasir Gabilaabi waa wiil dhalinyaro ah oo Ilaahi subxaana watacaala unu dhammaystirin lixdiisa lixaad. Haddana waxa uu leeyahay fikir iyo hami sare oo aanay lahayn boqolaal qof oo lixdooda lixaad qaba. Waxaana uu yahay guddoomiyaha kooxda Somal Cultural Academy, oo ah koox hidiya dhaqan ka ciyaarta oo caan ka ah gudaha magaalada Gabiley. Sidoo kale waa YouTuber, waxaana uu leeyahay YouTube caana. Haddaba waxaan kala sheekaysan doonaa sida uu halkaasi ku gaadhay iyo fikirkaasi goortuu ku dhashay. Waxaananu ku booqanay guriga uu ka degan yahay magaalada Tangebile ee aan wada soconno, daawadayaal. Daawadayaal, hadda halkan waxaa garabkeyga jooga guddoomiyaha kooxda Somali Cultural Academy, Naasir Cabdilaahi Xasan Naasir Gabilaawi. Naasir, waan ku soo dhaweynaya, kuna soo dhow telefishinka caalamiga Horyaal TV.
Waan dhowahay, Maxamed Ibraahim.
Waxaa tahay guddoomiyaha kooxda Somali Cultural Academy, sidoo kale waxaa tahay mulkiilaha Damaashaad Media YouTube-ka. Fikirkaasi goorma ayuu ku yimiday adigoo ah wiil naafa ah? Bal ka sheekee.
Horta fikirkaas wuxuu yimid 2024-kii bilowgeedii, ma garatay? Fikirkaana horta ka hore aan lahaa oo aan uga magac daray Hantiya Films baa jiray oo YouTube iga caawin jiray, balse fikraddu waxay isbedeshay markii kooxdii aan laba qaybood u sameeyey oo qayb hidiya dhaqana. Hidiya dhaqankan waxaa si khaas igu dhiirigeliyey walaalkay Sadaam Maxamed Qaasim oo ahana gudoomiye ku-xigeenka waqti xaadirkan kooxda Somali Cultural Academy, iyo gabadh lagu magacaabo Farax Maxamed oo ayna qayb ka ahayd. Labada qof baa igu dhiirigeliyey runtii oo igu yiri waa samayn kartaa, waana sameeyey. Maantana kooxdii way sanad bay jirtaa runtii. Caqabado badan waan
Wax kasta oo la bidaa caqabad ayay leeyihiin, caqabad ayaana timaada. Ma jiraan wax caqabad oo ku yimiday maadaama aadan tahay wiil laxaadkiisa aan u dhammaystirnayn?
Haa, wallaahi way jirtaa caqabado badan, laakiin markaad meel hiigsanaysid, aad meel rajeynaysid, ilaa aad hamiga aad ka miri dhalaysid, way adag tahay inaad caqabadana way iska badan yihiin runtii. Way jirtaa aflagaado, way jirtaa dhaleeceen, way jirtaa dhiirigelin, waayo bulshada in fiican in xunba waad kala kulmaysaa. Laakiin bulshada reer Gabiley oo si khaas aan uga mahad celinayo madaxda dowladeena hoose oo qayb ka ah oo ayaguna si fiican nagu dhiirigeliyey haddaanu nahay ururada hidaha iyo dhaqanka Gabiley, aad iyo aad, ma garatay? Ugu horey aan hadda si khaas uga salaamay Cabdiraxmaan wiil laydhaa oo dowladda jooga oo waaxda dhaqanka ee gobolka Gabiley u qaabilsan, isagana si gaara batan uga salaamaya. Waxaan leeyahay riyo in badan aan ku taabaynay ayuu noo rumeeyey, waa kaa.
Hadda qorshahaaga ah in kooxda Somali Cultural Academy, maxaa ku qorshaysan hadda kooxda inaad wax ka bedesho ama in halkaa kasii wado? Maxaa ku qorshaysan?
Horta Maxamedow, kolley geed aad beertay, tacab aad gelisay, way adag tahay inaad aad iska daysaa. Runtii anigu kooxdan Somali Cultural Academy tacab badan baan geliyey, waqti badan baan geliyey. Runtii arday fiican intay kooxdaasi jirtay, wallahi in xun imaysan marin, Ilaahna ima tusaa leeyahay. Dad wada wanaagsan, ixtiraamaya, fadhigayga igu qadarinaya, ii hogaamsamaya, amarkayga iga qaadanaya, oo maanta aniga igu dhiirigelinaya, oo wallahi waan xasuustaa oo cadceed iisoo mar isii riixa, ayagoo ciyaar ka habsaamay haddana isii riixa, oo maanta anigii dee wax kastay buuxiyey, oo aniga maanta riyadayda inay rumeeyaan u taagan. Dhammaan arday iyo madaxda Somali Cultural Academy halkaasaan uga mahad celinaya.
Haddii aan u yar leexno dhinaca YouTube-ka, bal isaga maxaad ku dari lahayd?
Horta YouTube baa leeyahay halkana asxaabta Horyaal waxaa leeyahay hala booqdo Damaashaad Media, hala saaro subscribe, igu dhiirigeliya. Waxaa ku qoran Damaashaad Media channel, ma garatay? Waxaana rajeynayaa in asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeedba ay daawan doonto YouTube-kaas, iguna dhiirigelin doonto. Sidoo kale kooxdeeduna YouTube baladeedna oo Somali Cultural Academy ku qoran tahay, isla Damaashad dhexdiisa unbay ka helayaan YouTube-kana, oo qaybta magaca Damaashad ama profilka Damaashad ayuu saaran yahay kalena. Labada YouTube hadday awoodaan, waxaan ka codsanaya inay ay gaarsiiyaan meel fiican.
Ugu dambeyntii, dadka adiga kula midka ah fariinta u diraysaa maxay tahay?
Horta Maxamed, wallaahi horta haddana Soomaali badanaa dadka bahyaha gaarka qaba, dadkeenu waxay badan yihiin dad aqala ku xidhan iyo in aqala ku jira oo dee bulshadii dhex geleen. Bulshadiina waxaa leeyahay horta soo dhaweeya dadka bahyaha gaarka qaba, xil adag ha layska saaro, ha lasoo dhaweeyo, hala dhiirigeliyo, ma garatay? Yacni yaan la qaasin cod nafsi amba yaan qofkan la dareensin inuu qofkani idinka duwan yahay. Anigu haddaan wax yar kaaga sheekeeyo, anigu awgoor aqal baa ku xiraan jiray.
Waan ka duwanaa dadka amba bulshada, waan ka dhici jiray inaan dhex galo bulshada oo waxaan oran jiray dadka kula yaabaya, dadka kugu qoslaya. Laakiin marka aad aragtid family ku dhiirigelinaya, asxaab ku dhiirigelinaysa, marka bulshadii waa la baranaysaa. Si khaas waxaan aad uga mahad celinaya bulshada reer Gabiley, intii magacayga iyo muuqayga taqaanaba oo leeyahay reer Gabiley meel kastoo ay joogaan halkan ka salaamaya. Dee maanta kooxda Somali Cultural Academy, inkastoo magacaas yahay magac lanaga horreeyey oo dad badan ay ku yidhahdaan magaca waa copy garaysan oo dhinaca iyo koonfurta laga leeyahay magacan kooxda, haddana wax lena waa magac Soomaaliyeed oo Soomaal waa asalkeena hore ka hadlaya ee af Soomaaliga saxda, ma garanaysaa? Marka dhaqankuna waa dhaqan Soomaaliyeed. Adigana si gaar kuu salaamaya, asxaabtana waxaa leeyahay meel ay joogaanba ka codsanaya inay kooxdeedana garab istaagaan, annagana ayna garab istaagaan.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, waana kaaga mahadcelinay waqtiga qaaliga. Allah ku sharfaan ku leenahay guddiga, mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha kooxda Somali Cultural Academy, Naasir Cabdilaahi Naasir Gabilaawi, oo aan hoygiisa ku soo booqanay, aanan kala sheekeysanaynay waayihiisa, waxaana uu mudan yahay ku dayasho weyn iyo in lagu daydo. Maxamed Ibraahim Ducaale, Maxamed MG, telefishka caalamiga Horyaal TV, Gabiley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.